Ma og tahay waxa ka dhacay Garas Baaley, xaafadda iga dabagey? Haddii maya ay tahay jawaabtaada, waxaan kuu wadaa wax caddeynna leh, sidoo kaleetana sheekada ay tahay sheeko runtii yaab leh. Nin kooxda Shabaab ka tirsan ayaa gaagaatamay inta tabartiisa ah. Gaatamay markaan dhahaayo, si kasta uu ku badbaadi karo waxna u geysan karo uu sameeyey. Ciidan fadhiya xaafadda iga dabageey ayuu u taraarixiyey baashan loo yaqaano canuunida FM. Ciidankii waa kala boodeen, Ilaahay cidna wax kuma gaarsiin. Haweeney meesha ka dhowdoo barakaca ayaa firirkii ay bixisay afka uu ka galay, dhaawac xuna noqotay. Ninkii waa sii cararay. Marka askari ka mid ah ciidamada dowladda oo manaxe ah, geesi ah, ka daba orday ninkii. Dhag ninka aad soo aragtay hadda Telegramka yaala sawirkiisa waa ninkii Shabaabka ahaa oo dhabarka xabad loogu dhuftay. Askariga ciidanka dowladda ma cararin markii bambada loo taraarixiyey. Ninkiiyo sii ordaayo ord waa ka daba orday. Ninkii intuu sii ordaayo wuxuu iska soo jaray alaabtii uu watay. Asoo sii cararaaya ayuu alaabahii filmaanta Hindida aan daawan jirin oo galay geeska kasoo tuuraa baasha. Kelida ayay uga dhacday askari ciidanka dowladda ka ah oo bursanaya ninkaas. Kelida markay uga dhacday, askarigii ma issii tuurin, xabadii oo ku taala ayuu jiif cabeynayay. Waxaa ka go-neyd manaxaha nafta inuu dhaafiyo ama uu nolol ku qabto isagoo dhaawaca. Dhaawacna waa isagana ogow. Ukaadi sheekada intaan sii gudagelin, dhiirigelinuu mudan yahay askarigaas. Askar kalaa ku daysan karta, fariinta meeshay mudan tahay gaarsii. Kadib maxaa dhacay? Waa ka daba tuuray qori faala oo uu watay, xabadii uu ka ganay ayaa dhabarka dhinaca weliba dhinacan soo xigta sararta uga dhacday. Ninka aad soo aragtay waa halkan, lama soo dhigi karo dabcan. Joog wuu ka gadoomay, wuu kor tagay, wuu qabtay, hubkii ka qaaday, askartii saaxiibadiisa usoo gurmadeen, waa la qaaday. Ninkii Shabaabka ahaa waa lala cararay, waxaa la geeyey isbitaal, halkaas oo hadda lagu daaweynayo. Ujeedka maxaa isbitaal loo geeyey meesha lagu dhaafin waayo nafta ayaad leedahay? Waxaas waxaa waaye wax dowladnimada ka baxsan waay. Dadkan dowlad waaye, dadkaas lamid ma aha. Qofka haddii saan oo kale ay qabtaan, in la qabto, lasii wareysto waaye, xog badan laga helo, la qabto, lala falgalo. Wuxuuna mudan yahay xuquuqda ah in baaritaan caafimaad iyo gargaarba uu helo. Taasaa dhacday. Marka si kasta ha noqoto ee manaxahan wuxuu isku dayayay maanta inuu nafta dhaafiyo askar ammaanka dadka sugaysa. Sidoo kaleetana wuxuu waxyeelo gaarsiiyey wixii isaga uu tuuray sababteed haweeney miskiin oo barakac ah, isagiina halkaas ayuu joogaa. Ciidanka dowladda waxaa ku ammaanaa falkan ay sameeyeen. Dadka shacabka waxay noo sheegeen intii tabartooda inay indhaha ka arkayeen waxqabadka ciidanka ay sameynayeen, weliba halka askari oo aada u galgelinaya.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaasha la kulanka dhakhaatiirta.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena?
Xaan kuugu aalhee.
Xarbina isagoo dhaawaca oo dhiigga fashfashka dhahayo sii bursanaya ninka ilaa uu ninkii qabtay. Asalaamu calaykum.